Yes, waan bilaabnay. So marka email business aan samaysanay, intaan ka samaysanay. Marka emailka waxaan u bixinay, aan samaysanay Somali Eco, maadaama emailkan wuxuu noo noqon doonaa mid aan ku practice garaynayno cashirada aan qaadanayno dhan. So marka passwordka public oo noqon doonaa oo qof walba haysan doono. Waxaan sameynaynaa emailkaas isticmaalayna. So marka emailka anagoo isticmaalayno, sidoo kale maadaama aan website dhisayno, cashirka uu yahay building a website, cashiro Zoom ay tahay, waxaa go'aansanay inaan fiirino the best website oo laga samaysan karo dunida. Marka si aan go'aankaas u gaarno, waxaa dhahnay top five website builders adduunkao dhan. So marka shantoodii waxaa ka mid ahay hadda companyga isticmaalayno oo la dhaho, maxaan dhahaa, Squarespace. So marka hadda kan waa baran doonaa Wix. Hadda kan aan baranayno waa midkani oo la dhaho Squarespace. Kan hadda markaa ka baxno, Wix ama Weebly ku xijinayna markii markaas ardayda qaataan. So marka saddexdaani haddaa baratid, that means waxa waaye maanta qof dunida joogo oo website dhisi karo la qabsadaa tahay. So marka adiga waxaa laga yaabaa inaad dhahdid, "Hey macalin, cashirkan freega ah horta ma li maqlaa?" Hello?
Waa ku maqan.
Waa mahadsantihiin. Cashirkana sii share gareeya, Telegramkii meel walba geliya. Waxaa laga yaabaa inaad dhahday, "Cashirkan freega, ustaadii, waan barto kale, maxaan ka faa'iidayaa?" Kow, waxaa ka faa'iideysaa sirta ka dambeysa waxay tahay idin baraayo inta aan kasoo bilaabay. Kow, waxaad baranaysaa horta sida website loo dhiso. That's number one. Fursad waay, meel walbana waa ka shaqa heli doontaa markaad baratid sida saddexdan website hadda dunida ku jirto oo aad baratid sida loo dhiso. Way badan yihiin, saddexdan kelima, way fara badan yihiin, ilaa iyo 10 waaye, laakiin saddexda ugu muhiimsanaa kasoo qaadanayna. Markaa baratid, shaqaad helaysaa adigoo baadiyaha Soomaaliya joogo, dunida meel walbaa ka joogtid, wadamada horumar haddaa joogto, alxamdulilah. Waxaad samaynaysaa shaqa raadisaa, samaynaysaa shaqaad raadsanaysaa adigoo ka raadsanayo caalamka. Qasab maahan inaad dee keliya aad dalkii hooy ka shaqaystid. Waxaad tegi kartaa websiteyada Fiverr oo kale. Website la dhaho waa meel loo shaqo tago, waa market place oo qof walba u shaqo tago. Marketkaas placeka profile aad samaysanaysa, adiga aad leedahay, magacaada Faarax ama Xaliima la dhaho, aad shaqo ka raadsanayso. So marka hadda websiteka aan baranayno waxaa lahaa Squarespace, inaan website ka dhisno. So marka hadhow waxaa leedahay building Squarespace website. Tusaalo kale fiiriya, waan gelinaynaa Squarespace website design oo kale. Marka companygan Fiverr waa market place. Hadda qofkan wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa baadiyaha Hindi inuu joogo, wuxuu ku design garaynayaa Squarespace website. Wax hadda ayna baraayo ayuu leeyahay dadka marketplaceka usoo shaqo doontay. Wuxuu dadkan aqoonin waayo, aqoonti lahayn, wuxuu leeyahay, waxayna ku design garaynayaa Squarespace $25, qofkaani $30, qoftaani waxay leedahay $125. So marka cilmigan haddaa baratid, suuqyadan oo kale u shaqo doonan kartaa adigoo dunida meel walba ka joogo. Keliya waxaad u baahan tahay internet iyo, maxaan dhahaa, waxaa u baahan tahay laptop ama telephone. Even telefonkaada xitaa website waa ku dhisi kartaa ama laptop, ma fahantay? So markay qasab maahan inaa xitaa one location aad joogtid. Dadkan hadda wejiyadooda haddaa fiirino, waxaa laga yaabaa qofkan Bangladesh inoo joogo ama Hindi ama Pakistan, meelahaas inoo joogaa laga yaabaa. Marka locationo kala duwan inay joogaan laga yaabaa dadkan magacyadooda. Hadda kanoo kale fiiri, literally inuu Asia kasoo jeedo waa loo jeeda, maybe inuu qurbaha ku nool yahay, laakiin Asia inuu kasoo jeeda. Waxyaabaha aad dareemi karta xataa backgroundka sawirka u saaran oo kale ayaa dareemi karta inuu Middle East kasoo jeedo. So marka waxyaabahana kale u shaqatay kartaa. Websitekan kelimaha, Upworka jiro website la dhaho, asagana sidoo kale kan mid lamid ah aad oo isku mid ay yihiin. Dhammaantood iska diiwaangelin kartaa, kana iska diiwaangelin kartaa, dhammaantood iska diiwaangelin, waana u shaqa tegaysaa. Taas waa mid. Midda labaadna waxay tahay, waa isku midkii. Midka labaadna waxay tahay in magaalada aad joogtid businesska leh inaad ka bilowdid dukaamada yaryar ama small businesska aad u tagtid, aad dhahda, "Hey, waxaa rabaa inaan website ku dhiso businesskaaga, maadaama maqaayad leedahay, maqaayadaada ay qurux badan tahay. Waxaa rabaa businesskaada inaan internetka aan geliyo, Googleka businesskaada geliyo, oo hadhow dadka ay soo golgolgareeyaan markii ay businesskaada ay raadinayaan. Ama waxaa rabaa inaan," waxaa leedahay, "ama waxaa rabaa inaan, maxaan dhahaa, businesskaaga website kugu sameeyo si dadka clientigaada guryaha joogo kale ee waxa haysid u arkaan." Hadda any company dunida ka jiro, asxaabta Clubhouse ku jirto, cashara inoo socdo Zoom. Haddii aad rabtid linkiga Zoomka inaa heshid, waxaad tegi kartaa Somali Innovation, any platform ay leeyihin, hadday noqoto Discordkii ama Telegramkii, taga linkiga halkaas ka soo qaata. Zoom cashar inoo socdo, dadkan waxaa baraynaa sida loo dhiso website. Waana muhiim qofka inuu xirfad barto. Xirfado kala duwan haddaa leedaha waa ku shaqaysan kartaa. So marka small businesska oo tegaysa, waxaa leedahay, "Hey niman yahow, waxaa rabaa inaan websiteka idiin sameeyo si aad uga faa'iidaysataan." Lacag yaraan ka qaadaysa. Hadda averageka waxaa laga yaabaa website designka dadka sameeyo, websiteyada waxaa lagu sameeyaa $1,000, 2,000, website dhisan oo dhammaystiran. Haddaa hawada ka shaqaynaysidna, waxaa laga yaabaa website professional qof inuu price kugu sameeyo Oo macquul ah oo like $900 kugu sameeyo website dhisan oo meel walba ka diyaarsan 900. So marka laba client haddaa bishii heshid, sagaal 2,000 kugu filan, at least 2,000 waxbay kaa bixin kartaa. So marka sababahaasaa u baranaysaa. Sidoo kale waxaad faa'iidada markaad cashirkaani baratid ka helaysid waxaa ka mid ah in aad waddo ay ku furanta noqoto. Hadhow waxaa baran kartaa e-commercega, dhar adiga leedaha samaysan kartaa, store adiga leedaha samaysan kartaa, online business adiga leedaha samaysan kartaa. Waa waddo, because aniga hadda britobo ama galabta ayaan waxaa rabaa inaan dhamaystiro koorso. Waxaan soo saarayaa dadka inay ku shaqaysan karaan e-commercega oo kale, dhar adiga store ama ayaka dropshipping business ay leeyihin inay furan karaan oo online business ay samaysan karaan. So marka waxyaabo badan bay kaa saacidaysaa. Marka aqoon mar walba laguma khasaaro, especially xirfad yar markay tahay ama xirfad technologiyad. Hadhow waxaa laga yaabaa even IT-ga iskuulka haddaa aadid inay kaasii saacido. So marka halkaasaa ugu bixina wixii why ah, why aan u baranayaa, sababta u baranaya maxay tahay, halkaasaan ugu bixi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan ka codsanaya asxaabta inaad insha Allah aad maxaan dhahaa, aad screenka noo clean garaysaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Okay, so dadkiinaan ku jiro Clubhouse waxaan ka codsanaa inaad tagtaan Somali Innovation Facebook groupkeena ama ina social media platform aan leenahay. Cashir baa inoo socda Zoomka si live ah. So si aad cashirka u baratid, aad kala qayb gashid Zoomka, waxaan idinka codsanaya inaad soo xaadirtaan oo aad xiisadaani barataan. Maanta waxaa rabaa adiga dunida meel walba aad ka joogtid inaan idin baro sida website loo dhiso adigoona IT school aadin, gurigaada hooyo joogo ayaan waxaa rabaa inaan idin baro sidaad website u dhisi. Marka halkaasaan ugu baxnay wixii why ah, cashirkaan u gudagelaynaa. So emailkii waan soo samaysanay, Gmailkii oo business ahay. Sababta business emailka u samaysanaysid waxaa waaye hadhow personal haddaad ka samaystid, wixii emailaha faraha badan oo dhan waxay idinku soo dhici doonaan, maxaan dhahaa, qaybta junkiga. So marka taas ayay kaa difaacaysaa. Email business markaa furatid, halkaani mar walba nadiifay noqonaysaa. Email walba laguu soo diro inboxka kusoo gelaya qaybta primaryga. Okay, let's go back to marka meeshaan ugu tagna cashirkeeni quruxda badnaay. Waxaa leenahay get started. Waxaa leedahay markaa cusub tahay, laakiin anaga hadda ma cusbin, waxaan nahay dad hore u joogay. Login aan leenahay. So marka asxaabta Clubhouse ku jirto, cashirkan socdo haddaa rabtaa inaad ka faa'iidaystaan, please Somali Innovation Facebook groupkooda ama Telegramkooda tag si aad linki ugu heshid, ardaydana ka mid noqo, baro sida website loo dhiso adigona weligaanada tagin IT school. So marka emailkeena soo qaadanaynaa, emailkeena soo qaadano, copy aan leenahay. Hadhowna business markaa leedahayna halkan lay kasoo gelaysaa. Halkan waxaa waaye, waxaa la dhahaa behind the scene. Behind the scene waxaa ula jeedaa waa dhabarka dambe ee businesskaaga. Adigun baan halkan og, qof kale og ma lahan. Marka taas idinka codsanaya insha Allah. Ye, waa duubaya, waa la duubaya cashirka, noo duub, waa la duubaya insha Allah. Cashirka waa la duubaya, YouTube-kana la soo gelin doonaa. Okay, passwordkeena gashanaynaa. Anaga waxaa nahay dadkii gadaal businesskaadi kasoo watay. So marka login aan leenahay, halkaanaan ka arkayna. So marka even hadhow markaa dhamaystiratid businesskaaga, waxaad helaysaa, maxaan dhahaa, waxaad helaysaa informationkaadana inta ku yaalaa. Waxyaabaha aan Squarespace ku jeclaado kale waxaa kamid ah, waxaad dhisan kartaa laba saddex business haddaa leedahay. Tusaalo kale, dukaanaa ku furan, maqaayadaa ku furan, waxaa ku furan, maxaan dhahaa, meel beauty iyo make up ku furan. Waa lahaan kartaa another website create, like you can have so many websites here. Look, hadhow markii aad adiga customerkii ahay, hadhow kan hadda coming soon ku qoran, laakiin hadhow wuxuu noqon doonaa publish. So marka waa arkaysaa. So marka waa arki doontaa insha Allah, halkaasay kuusoo galeen websiteyadaada. Hadda websitekaada kuwaad uu yahay kii makeupka, kii, maxaa dhahaa, maqaayadda, kii dukaanka, waa wada arkaysaa. So marka hadda let's go back, shaqada halkaan ugu tagnay ayaan dib ugu noqonaynaa si aan howsha u dhamaystirno, because of waxbaan dhisoynaa qabyo inooga ah. So marka asxaabta waxaan idinka codsanayaa inaad tagtaan Somali Innovation Facebookgeena ama anything aan link ku leenahay. Hello, Luqmaan.
Ah, brother, dhawaay, maasha Allah. موضوع fiican xasaasi ka hadloosaa saaxiib, I like rajacda saaxiib.
Ah, marka linkiga saa u heshid, waxaa soo gashaa haddaa rabta casharka inaa qaadato, waa free. Keliya waqtigaada soo geli Somali Innovation Telegramkooda ama waxaa tagtaa meel walbay leeyihiin si aad link ugu heshid, Zoomka soo galo. Taasaa kaaga faa'iido badan Clubhouse.
Okay, waa ogahay. Mideeda kalena abtiga waxaa rabay qof adiga as maahan miya mogta horta bilow beginner, laakiin intermediate habubsa ma laga helaa?
Yes, casharo intermediate waan bixiyaa. Haddaba intermediate waa casharkan, almost meel dhex ayuu maraya.
Okay, saaxiibow, intee waa hadda? Weli ma arkin linkiga sheegaysid.
Waxaa tagtaa Somali Innovation, waxaa Somali Innovation.
Somali Innovation qaybta waxaa tagtaa, maxaan dhahaa, qaybta waxaa tagtaa Telegramkeena Somali Innovation ama Facebook groupkeena, meel walbo social media aan ku leenahay Somali Innovation waa ka helaysaa linkiga.
Maya, Telegramkiina inta ku qoran yahay linki, xataa Telegramkii numberkiina xataa ma qorna maanaad.
Somali Innovation aa ku qoran, Somali Innovation.
Waxaa ku weydiina as website maa leedihiin oo cashirada soo dhigtiin mise si khaas leh oo video oo baa video YouTube miya?
Labaduba waa leenahay, wax walba waa leenahay, website waa leenahay, YouTube ka sheegtana waa leenahay.
Okay, mideeda kale waxaa horta ilaa hadda ma arkayo maahano.
Allah si ay u wada helaan. So marka halkaan ugu tagnay, websiteka markaa dhisayna halkaan ugu tagnay, waxyaabahan kama helin, waa inaan qurxino, isbeddel badan aan ku sameyno, waxyaabo badan oo u baahan yahay in laga dayactiro. Saan hore u sheegana, hadhow markaa waxaad dhamaystid intaana ka maamuli doontaa websitekaada, intaana mar walba kugu muhiimsan: one, two, three, four, five, six, seven, eight, sagaalkan xaba haddaa baratid, sideeddan xaba, tan ugu dambeysa waa help, sideedan xaba haddaa baratid ayaa wax walba kaaga muhiimsan. Any website platformna intaanay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa qaarkood sagaal inay yihiin, laakiin waa isku wada mid. Even drop shippingka ardayda aan bari doono, e-commercega xiisadda aan bilaabi doono, way arki doonaan xiisadda markaan soo galno insha Allah, sidaas isla mid ah. So marka maanta waxaan aan editing ku sameynaynaa our best team aan soconay. Waxaa laga yaabaa ardayda qaar inay iga hormareen, already waxooda sii samaysteen. Our best team aan boobsinayna marka. So marka any link markaa rabtid in ama any page aan leenahay, raggan uu koreeyo waa headerkii, waa madaxii af Soomaali, madaxii koowaad ee dadka arkayeen ama pageskii. So marka pageskan aan maanta aan kortegayno waa sida ugu dhaqsiya badana boobsinaynaa. Waxaan leenahay pageka waxaan rabnaa inaan edit gareyno, maxaan dhahaa, our best team. Mar walbana xasuusnaada, pagekaad edit ku samaynaysid ha ahaado midka aad kor taagan tahay. Calaamadaas hadda waad ujeedaan, waynoo kor taagan tahay. That means waa pageka hadda aan ku jirno. So marka click aa leedahay, click markaa dhahda waa hubtaa inuu ku joogo, saana qalad u sameyn, edit aa leedahay. That means edit haddaa gelisid, wax walbo pagekaasi ku qoran adigaa controlkiisa iska leh, waad edit garayn kartaa, hana isdhihin page kala aad u gudbi doontaa. So marka waxaan rabnaa inaan Faaraxan iska bedelno because of nin Soomaali ah uma eko. So marka waxaan tegaynaa, waxaan kaloo idin sheegay secretka websiteka markaa samaynaysid, weligan iska ilaaliya copyright protectionka. Adduunka waxaa ka jira waxa la dhahay copyright, sawir aadan lahayn ma isticmaali kartid. So marka sawirada aad isticmaalaysaan iska ilaaliya. Marka waxaa jira qolooyin bixiyo free pictures to use oo aan hore uga hadalnay. Waxaa kamid ah saddexdan website. Waa tegaynaa marka qof bini aadana kasoo qaadanaynaa si protection aan u helno. Verify emailkaada leeyihi, mar walbana emailkaada verification waa inaa ku sameysaa. Dhag aan siinayna waan ka qaadi doonaa insha Allah hadduu Ilahi raali ka noqdo. Return to my account looma baahna marka insha Allah. So marka waxaan rabnaa inaan sawir free soo qaadano. Marka waxaan iska soo qaadanaynaa human oo kale because of ninkaasaa rabnaa inaan bedelno. Madaxan oo kale iska soo qaadanaa, qofkan oo kale waxaa ka dhigaynaa qofkii CEO CEO-ga businesska aas-aasay ayaan ka dhigayna oo kale tusaale. So marka waan leenahay waa bedelaynaa, marka editina ku sameynayna. Mar walba in edit ku sameyna aaday muhiim u tahay. Marka markaad edit ku sameynaysid, qaybna waa delete oo wixii baa delete garaynaysaa, qaybna edit aa leedahay. So marka imageka hortiisa ayaa edit ku sameynaynaa, remove aa leenahay, waa iska saaraynaa sawirka, looma baahno because waxaa rabnaa sawirkeena inaan soo gashano. Marka secret kale idiin sheegi doonaa maanta oo Ilaah haddoona gaarsiiyo. Sawirka maxaa inoogu qornaay? I think inuu ku qornaay sawirkii aan soo dejinaynay. Mar walba waa ina xasuusnaataa sawirka magaciisa Ben aan ku qorneed. So marka qaybta sawirka inoo soo geli, xarafka B aan raadinayna, waa soo gashanay. So marka qayb waxaa jirto idinka saacidi doono, hadda idin sheegi doono, oo la dhaho SEO. SEO-ga waa halka internet oo dhan ugu muhiimsan. SEO internetka waa halka dhan ugu muhiimsan. Search engine SEO-ga ugu muhiimsan. SEO-ga waxaa waayey xaraf xarfahaada ka mid ah qofku markuu search dhaho qaybta Google-ka, automatically waxaa la rabaa inuu adiga soo baxo. Marka qaybtaasi si loo helo, waxyaaba badanaa samayn kartaa. Waxyaabaha samayn kartid oo kale waxaa ka mid ah sawirkaasi inaad horta linki hoos gashatid. Maxaa ula jeedaa? Hadda waxaan tegaynaa Somali Innovation tusaalo kale, Somali Innovation platformkeeda tegaynaa. Somali Innovation markaa tagno, waxaan soo qaadaynaa tusaalo iska leh, waxaan soo qaadaynaa oo kale tusaale waxaad iska dhahdaa, waxaan soo qaadaynaa YouTube-keena tegaynaa Somali Innovation, linkiyada aan leenahay linka kamid ah soo qaadaynaa. Soo cashirkaasna shalaan soo geliya, laga faa'iidaysto. Tusaalo kale waxaan soo qaadaynaa linkiga aan u leenahay Telegram oo kale, linkiga Telegram aan u leenahay, ama waxaan soo qaadaynaa Maxaan dhahdaa, linki dhammaystiranaan rabaa inaan helo. Waxaa rabnaa inaan soo qaadno kale linki dhammaystiran si hadhow wax idin tusiyo. Sawirada xataa aad dul saari kartaan. Telegramkeena kale linkiga aan leenahay usoo qaadayna, copy aan leenahay. Markaan linkiga soo qaadano, ma baahnin, ka noqo. So marka waxaa rabaa automatically qofka markuu sawirka ku dhufto in uu helo, maxaan dhahaa, linkigaasi meesha ay ku jirto. Marka sawirka markuu ku dhufto, copy aan leeyahay. Mujida halkan hoose linkiga ku qoran, copy paste aan ku dhahaya, linkigii ayaan ku dhufanaya. Hadhow qofku wuxuu arki doonaa insha Allah Telegramka ayuu arki doonaa. So marka Telegramka markaan geliyo, qaybtan hoose waa file namekii oo kale. File namekaas waxaa waayey qofka markuu Google ka raadinayo wax ka mid ah waxaa samaysid ayuu arkaya. Marka waa muhiim inaa file name qaybta advancega waay dadka ayaa kaga hadli doonaa qaybta SEO kale, balaa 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 balaa, whatever aad tahay aad usii deynaysaa. So marka automatically qofkii markuu ku dhufto, waxaa usoo baxaa linkigaasi. Sidoo kale maanta waxaan rabaa inaan idinkugu daro cashirka, insha Allah, hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Qofkan waxaa la dhahaa Xasan Faarax oo kale. Xasan Faarax oo kale waxaan rabaa maanta inaan idinkugu daro. Magaciisa ayaa waxaan ku samayn doonaa insha Allah all of them click aan dhihi doonaa. Magaciisa all of them markaan aan click intaan dhihin kahor, waxaan samayn doonaa select ayaan ayaka dhan ku samayn doonaa. Magaciisa ayaan waxaan dul gelin doonaa link. Waa ujeedaan soo mahan? Qaybta linkiga shaashadda ayaa dul saari doonaa. So marka Faarax magaciisa markii lagu dhufto, hadhow waxaa iisoo bixi doono automatically. Mujida wuu isbedelay, calaamad waxaa kortay oo buluug ah. Calaamadaasi magaciisa dul saaran buluuga waxay ka dhigan tahay wuxuu Xaawo kaga duwan yahay linki baa ku hoos jiro. So marka Faarax markay dadka ku dhuftaan, automatically Faarax waxay geenayaa, haddii aad u geliso Instagramkiisa, linkiga ku xiran tahay. Haddii aad u geliso Instagramkiisa, haddii aad u geliso whatever, even emailkiisa ayaa soo baxayo. So markay qaybtaasna la socdo, badanaa waxaa ku arkaysaa newska marka akrinaysaan oo kale, article akrinaysaa, waxaa laga yaabaa link inuu ku hoos jiro. Marka linkigaas saasaa loo soo geliyaa. Tusaalo kale, hadda waxaan tegaynaa mid cusub, waa furaynaa mid cusub. Markaa furna Yahoo Finance oo kalaa tagnay. Yahoo Finance markaa tagnay, calaamadan ku qoran penny, maxaa lahaa, point stock ay ku qoran tahay, linki baa ku hoos jiro. Sidoo kale waxaan rabaa inaan tusiyo news caadi aan iskaga dhufanayna, kanoo kale ku dhufanayna. Articlekani korkiisa linki baa ku jiro. Markaa ku dhufanay, automatically articleka qofku markuu ku dhufto, calaamad buluuga soo galayso, soo korgalayso. Markuu ku dhuftani, waxaa usoo bixi doonta insha Allah, maxaan dhahaa, linkigii. So marka qof baa raba inuu Clubhouse ka hadlaa umalaynayaa. So marka waxaan rabaa newskii markaad akrinaysid, calaamadan buluuga New York Giant oo kale waxaa dul saaran link. Haddaad ku dhufatid, automatically meel kale ku geenayaa, meeshaasi kale oo lagugu talgalay inaad raacdid waxa markaas ku jiray. So marka qaabkaasaa loo geliyaa linkiyada, calaamadaas buluugana soo korayso. Any websitena waa ku arki doontaan insha Allah. Waana muhiim inaad gelisaan waxyaaba oo aad rabtaa inaad target garaysaan oo kale. Sidoo kale xatir waxaad gelin kartaan linkiga qoraalka guud oo dhan. Qoraalka guud oo dhan ayaa gelin kartaan sidoo kale haddaad u baahan tihiin, laakiin ani idin kulama taliyan, maxaa yeele websiteyadiina waa very small business, businessyada waaweyn loogu talagalay. So marka waxaa leenahay Xasan aan rabnaa inaan dadka wuxuu yahay u qeexno. Businesskaagana descriptionka iyo waa inay muhiim tahay. Xasan waa ninka aas-aasay businesskani, wuxuuna diyaar u yahay in uu idinla shaqeeyo. Marka waad ujeedaan, halkaasaan ugu baxnay, waa ka tegaynaa. Haddana waxaa rabaa picturekeena ina isla ekaado. Hadda picturekan kana ka yar. Marka waxaan sameynayna korkiisa click ku leenahay, waa weynaysiinaynaa. More professional rabnaa inaan noqonay, sawirada isku size noqdaan. Halkaasaan ku joojinaynaa. Sawirka isku size waay, ma rabno inuu naga fool xumaado. Halkaasaan ugu tegaynaa. Maxaa kale haddaa rabno? Kan social media u gelina, waa iska delete garaynayna because of ay ka dhan, laakiin option aan leenahay. Sidoo kale qaybtii muuqaalka waa tana. Marka muuqaal ayaa halkan soo gashan karnaa, inkastoo aanay hadda muuqaal haynin. Maxaan dhahaa, muuqaal oo kale maxaan geliyaa? Isla cashirkan oo kale aad gelin karnaa haddaa rabno.
Muuqaal halkaas soo gashan kartaa oo yar oo qurux badan. Asxaabta ku jirto Clubhouse, waxaan idinka codsanaya inaad tagtaan Somali Innovation, other platformska ay leeyihiin, si aad link ugu heshaan. Muuqaal baan gelin karnaa halkani oo qeexayo, oo muuqaal yar oo intro ah, 3 daqiiqo ama 4 daqiiqo soconayo. Hoosaan usii baxnay. Waxa aad sheegaysto kale waxaa leenahay qeexitaan yar oo teamkeen oo kale ah. Waa the best team aan leenahay. Okay, hold on, qaladaan sameeyey. Mar walba waxaa rabaa fontigan inaan ilaaliyo, waxaan rabaa inaan ilaaliyo. Waa waxaan nahay, tusaalo kale, waxaan nahay team isku xiran, waxaan nahay team isku xiran, annaga waxaan nahay team isku xiran. Whatever uu businesskaada uu yahay, adaa qeexanaysid. So marka team isku xiran markaa tihiin, didin waa qeexaysa. Waxaan nahay teamka ugu khatarsan, teamka ugu khatarsan dhanka sawirada markay imaato. Tusaalo kale, af Soomaaligu wuu adag yahay, iga raali noqda qaabkan u qoraayo. Markay imaato magaalada Hargeysa, magaalada Hargeysa, magaalada Hargeysa. Tusaalo kale, Hargeyso businesskaada ka furan yahay, Hargeysa, whatever ay tahay, Hargeysa, Hargeysa. Okay, magaalada Hargeysa. So markee qofkii wuu soo baxay, tiimkaada oo arkay inaad afar qofood tihiin. By the way, dad waa kusii darsan kartaa, dad aad u fara badan, laakiin hadda saddex qofood aan kusoo joojinay. Muuqaalaan soo geliyey oo tiimkeena wuxuu yahay qeexayo. Dan waxaan nahay tiimka ugu wanaagsan, qoraal yaraa soo geliyay. Dan jeebkan pagekan waa dhameeyey. Qaybta hoose waa ku darsan kartaa, qaybta ugu hooseyso, laakiin hadda ma rabno inaan waqti ku dhumino because of waxaa rabaa qaybta advancega inaan isla soo gaarno, qaybtaas inaan kaga faa'iidaysan insha Allah. Asxaabta Telegramka hal mar ugu jawaabayaa. Waxaan dhameynaa anagoo isku xiran oo aan wada joogno, maxaan dhahaa, team pagekani, pagekaas dhan waa dhameynay, oo qofka hadhow markoo teamkaas ku dhufta halkaasi dhacaseeyo, teamkiina oo arkaya inta qof ay yihiin, saddex qofood, muuqaal yaroo qurux badan oo saddexdiina ku saabsan, hordhac yaroo waxa aan nahay iyo magaaladan ka shaqeyno. Qurux, waa dhameen. Okay, waxaan kaloo ku xijinaynaa page kale. Maanta waxaan rabnaa pageska inaan laba ka aan saarna xateer. Blogan ku xijinaynaa ama waxaan ku xijinaynaa appointmentiga. Appointmentiga rabnaa inaan fiirno. Waxa noogu muhiimsan waay any business aa leedahayne, waxa kugu muhiimsan qaybta appointmentiga. Appointmentiga dooran oo kale. Marka waxaan rabnaa qaybtan inaan edit ku sameyno. Schedulingka aad muhiim u tahay. Schedulinka meeting markaan sameyno, waa edit gareynaynaa. Suga, halkan ayaan soo furi doonaa insha Allah qaybta scheduleka website-ka. In lasoo furo aaday muhiim u tahay. Qaybta schedulekan soo furayna insha Allah, because of scheduleka waa inuu ku furnaado, hadhow halkaasaa kala soconaysaa. Qayb waxay weydiinayaan free trial ah, 14 days trial. Let me see it. Systemkay bedelaan mar walbo. Let me stop this. Businesskeena waxaa waaye Somali. Waxaan rabnaa inaan sameyno, inaan iska gudbino Somali Eco. Somali Eco waa businesskeena. So marka waxaan sameynaynaa cashirkaani si u heshaan, waxaan sameynaynaa qaybtan ayaa buuxinaynaa because of cashirka muhiim ayuu. So marka asxaabta ku jirto Clubhouse, waxaan idinka codsanaynaa Somali Innovation inaad tagtaan social mediada, hadday noqoto Facebook groupka ama Telegramka, aa linkiga Zoomka heshaan. Waxaa bixinaynaa cashiro free ah. Waxaa rabnaa dhalinyarta Soomaaliyeed inaan barno skills ay ku shaqeyn karaan, maadaama ay dhalinyarta u badan yihiin dad aanan xirfad lahayn. Marka waxaan go'aansanay insha Allah inaan aan dhalinyarta u faa'iideyno. So marka Telegramkeena ama waxaa tagtaan whatever aan leenahay social media, halkaas ayaa linkiga Zoom ka heli doontaa. Waxaan rabnaa insha Allah inaan si dhammaystiran inaan dhalinyarta ku caawino oo free ah, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, xirfad cusub u bartaan dhammaantooda. So marka hadda waxaan sameynaynaa scheduleka ayaan gelinaa. So marka waxaan leenahay scheduleka magaciisa Waxaa leenahay dadka balan qabsaan dhahna mogta websiteka, because of businesskaagii website ayuu leeyahay. So marka waxaa rabtaa photodii ayaa dadka businesskan dooran. Waxaa waaye inaan anaga photo business nahay. So marka waxaan dooranaynaa photo ayaan leenahay, appointmentiga u qabsanaa mogta, photo appointment aan leenahay, ama waxaa leenahay balanka qabso sawirka, sawir balan aan leenahay, sawir balan, balan aan dhehina. Marka sawir balan markaa dhahno, halkaasoo qabsana. Haddii aad lacag ka qaadaysid, markuu qofka balanta kuu qabanayo kale oo qabsanayo websitekaada uu ka qabsanayo, isla markaasaa lacagta ka qaadi kartaa oo asagoo lacagta bixiyey ayuu ku imaan karaa, ama free aad leedahay zero, markoo imaada lacagta bixinaysaa. Markan waxaana weliba leedahay, maadaama business aa leedahay, 30 minute ka badan inuu qofka kula joogin, because of time is money. Waxaa leedahay, waxaa idin siinayaa businesskayga websiteka balan ka qabsada 30 daqiiqo, waana free, imaada si aad sawiro qurux badan u heshaan, maadaama businesskeena uu sawir qaada uu yahay. Waxaan furannahay maalmaha aa la rabaa inaan sheegno. Waxaan furannahay maalinta Isniinta, maalinta Talaadada, maalinta Arbacada, maalinta Khamiista, maalinta Jimcada. Waqtigaa gelinayna waxaa leenahay dadka inaad imaataan 9 a.m. in the morning ilaa noon, noon ilaa 3 p.m., ama waxaan dhan waa bedeli karnaa. Anaga go'aanka iskale, adiga go'aankiisa iskale inta maalin aa furayso businesskaaga. Next yaa leedahay haddana. Okay, waqtiga hore waa inaan buuxiyo, automatical asaa isgelin jira. I don't know waxa uu igu diidaayo. So marka waxaa leenahay 9 a.m., 9 a.m. in the morning to waxaa leenahay 5 p.m. Example saas iga rabaa inaan geliyo 00 iga diidaya. 9 a.m. to 5 p.m., to 5 p.m. Waxaa gelinaynaa same thing, 9 a.m., 9-ka subaxnimo to 5 p.m., 5 p.m. Same thing aan kana gelinaynaa, 9 a.m. to 5 p.m., 9 a.m. to 5 p.m., 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo, 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo. Okay, so marka qofkii wuxuu imaanayaa 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo, 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo, 5-ta galabnimo kadib waan iska xiray. Okay, the last one marka step aan leenahay, marka get started. So marka qaybtani waan dhamaystiraynaa, qaybta appointmentiga. So marka halkani ayaa kala socon doontaa hadhow asa qofkii businesska lahaa ee macalinka ahaa, halkaana kala socon doontaa. Hadda maalinta soo socota Mondayda, 9-ka ilaa 12-ka duhurnimo, 1-da ilaa 6:30. And I don't know why 6:30 uu dhahay Mondayda. Let me go back. Save regular clients limit. I have one appointment, one client maximum per day, one acceptance. So one client appointment or two client, two client ka dhigana. Appointment can be done double booked. Okay, so haddii aad rabtid inaad one client halkii mar aqbashid, waa aqbali kartaa, or waxaad samayn kartaa laba client hal mar, laakiin we're gonna keep it one client. So marka let's go back oo waxaan rabnaa inaan dib ugu noqono, maxaan dhahaa, calendarkeeni. Let's go back to calendarkeeni. Save limit. Let me save it. Waxaan rabnaa inaan dib ugu noqono, insha Allah, calendarkeeni. Let me refresh. Waxaan rabnaa refresh inaan ku sameeyo. Appointment. Let me edit. Okay. Apply. There's no appointment. I just need this. I don't know why u diidan yahay. So let me go back this rooms schedule. Just on consultation 10 a.m. So platform ka. Let me save. Waxaan leeyahay refresh. Okay, let me go back to the scheduling. Waxaan sameynayaa, I don't have any schedule. Calendar type. Waxaan gelinayaa calendarka. So schedule iskaasoo ka sameysa appearancegeeda is good. Waxba kama qaldano. Appointment type-ka. Waxaan rabaa inaan fiiriyo sababta uu soo bixi laayahay appointment type-ka iyo geli. Waxaan rabnaa inaan fiirino sababta ay usoo bixi laadahay on the screen. Aan rabnaa inaan fiirino. So marka wuxuu leeyahay you didn't have any appointment.
Created. So create a new one. So marka waxaan leeyahay magaceeda, waxaa leeyahay mar labaadaan gelinayaa. I don't know, markii save maanan dhihin aan umalaynayaa. So waxaan gelinayaa sawir qabso, sawir balan, sawir balan, sawir balan, 30 minutes zero. Just calendarka waxaa waaye public, create a time. Marka waxaan type garaynaynaa planta nooca ay tahay. So marka waxaan rabnaa inaan helno 30 minute. Okay, so marka let's go back. Waxaan rabnaa inaan dib ugu noqono homepagekii. Refresh aan leenahay. Always waxaa waaye, sometimes waxaa laga yaabaa adigoo hooshii samaynaysa inaad refresh dhihin. Okay, there you go. Marka hadda inoo soo baxay. So marka hadaayay, I don't know, maybe save maana dhihin miya, ma aqaan. So somehow a technical problem. Always website markaa samaynaysid, this kind of things way dhacaan mar walbo. So waa inaad soo xalisaa, meelo badan aad tagtaa. So marka appointmentiga dib ugu noqonay. So we have the calendar. Marka waxaan rabnaa hadda inaan calendarka aan sameynay oo 30 minute ahay inaan fiirino horta, oo double xaqiijo ku sameeyo. Marka waxaa rabaa ardaydii website-kooda ugu furnaay, linkiga u furnaay, somali eco dot squares, inaad tagtaan, hal mar isku dayda inaad balan qabsan kartaan ama qaybta balanta iga xaqiijiya hal mar. Mali maqlaa? Hello, hello, mala joogaa? Hello?
Ah, waa la joogaa.
Qaybta Sida loo isticmaalo website-ka caawa ma joogaan miya mise?
Waa la joogaa.
Okay, so marka waxaan sameynaynaa isla anagaa isku dayayna inaan xalino insha Allah. Dhexdeena isku dayayna inaan xalino. Anagaa rabnaa inaan xalino. Waan joogaa. Waxaan rabnaa dhexdeena inaan xalino. Waan soo copy garaysanaynaa. Waxaan rabnaa balanti inaan fiirino. Copy aan leenahay. Copy markaa dhahno, waxaan rabnaa meel kale gooni inaan ka furno, qaybta kale oo isla website-kan ka furayna insha Allah, dhexdeena sacaabinayno. So marka waxaan leenahay halkan aan tegaynaa, waxaan furi doonaa halkan. Halkan aan tegaynaa, halkan aan furayna insha Allah. So marka waxaan leenahay click. Waxaan rabnaa inaan furno, dhexdeena isku dayayno insha Allah, maadaama ardaydii aysan joogin. Okay, ardaydii muuday ku jiraan. So marka waxaan rabaa
Ustaadi, mute-ka maantana iska qaadi waayey. Waa joogaa, Nabiil waa joogaa.
Aniga xataa mute-ka waan ka baxay, dib baan ugu soo noqday. Anaa rabaa share gareeyo.
Okay, waa idin siinaya marka share gareeya inaa fiiri.
Amba kadalik.
Okay, sorry, dad baa backgroundkooda xumaay. Marka haddaan idin share gareeya, idin siiyey, marka waa share gareyn kartaa.
Okay.
Because of website markaa dhisaysid, waxaa u baahan tahay laba computer oo kala duwan, inaa midna aad hooshid ka wadid, midna aad ka wadid.
Ilmu ku hayo iska.
Okay, inoo eg markay.
Waxaan gelinayaa website.
Somali Eco. Waxaa rabnaa balanti aan sameynay inaan check gareyno inay shaqeynayso in kaleeto. Asxaabta Clubhouse ku jirto, please, Somali Innovation platformyada ay leedahay taga. Waxaa rabaa inaan dadka barno, maxaan dhahaa, sida loo dhiso website si free ah. Keliya waqtigaada la imaaw, noo imaaw, baro cilmigaa rabnaa, skill cusub inaan ku barno, aan kuu faa'iideyno. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan Soomaalida meel walba dunida ka joogto.
Cabdalla, cashirku marka waa ma maantuu bilaabmay mise uu socday?
3 beri ka hor oo bilaabmay, laakiin wixii ku dhaafo dhan way korgaraysan yihiin, waad helaysaa.
Okay, good news. Waa mahadsantahay.
Marka waxaan rabnaa dhalinyarta inaan xirfado ay ku shaqaysan karaan inaan barno.
Okay. So qofkaas marka uu qaato coursigaas, wuxuu awoodi karaa inuu design gareeyo website?
Yes.
Min A to Z.
Yep, any website oo rabo dunida.
Okay.
Okay, so marka maalin dooro ama bisha rabtid dooro, balan qabso. Any bil aa rabtid, maasha Allah, ila fiiriya, bish allaale bisha rabtid balan qabso. Qasama xataa April inaa qabsatid, bilaha kale xataa fiiri, bilaha soo socda. Waxaa la rabaa businesskaaga ilaa iyo 2022 May in qof balan uu kaa qabsan karo. June aa qabsata hadda, maalintaa doonto June ka qabso, bisha June.
Saacaddaa rabtid qabso. Okay.
Continue aan dhamaano.
Yes, because waxaa rabnaa businesskaaga qof inuu waqtiga doono magac gasho, magac fake iska geli haddaa rabtid, email fake ah, testing baa ku wadnaa mogta. So marka waxaa rabnaa qofka customerkaaga ah bil allaala bishuu doono inuu balankaa qabsan karo, xilligee doonto inuu balankaa qabsan karo. Muhiimadda aan rabno ayaa midaasi ah. Waxaa rabnaa inaan isla fahan meel walbaa joogtaan. Numberkaada saxdaa gelina, cashir public waaya, number la iska geli number, because waa cashirkan YouTube iyo meelaha la gelin rabaa. Email fake xataa iska geli. Emailadaadana waa ujeednaa, maasha Allah. Waxaa rabnaa ama email sax geli, waxaa rabnaa inay kuusoo dhaceyso in kaleeto balan. You see, waa kana marka automatically maalinta Arbacada ah, idhigeyso, maalinta Arbacada ah June 9-keeda 11-ka subaxnimo ayaa balan qabsatay. Laba option aa leedahay balantaas markaa qabsatay. Marka optionka koowaad inaad cancel dhahdid, optionka labaad reschedule inaad ku samaysatid, optionka saddexaad register an account inaad samaysato, account si registraysatid, optionka ugu dambeeyana waxaa waa schedule another appointment, balan kale inaad sii qabsatid oo kale ama qof kale u qabsatid. Ma fahantid? So businesskaada waxaa la rabaa saas inuu u shaqeeyo, balanta ay dadka qabsadaan. Easy waxaa ku ah inaad ka manage garisid telefonkaaga. Hadda haddii aan telefonkii barcodeka aan scan gareeyo, qaybta barcodeka ah, codingka meesha ah ayaan sawirka qaadaya. Fiiriya, automatically wuxuu ii soo bixi doonaa Safari linkia fura, balantaada intaan ka arkaya. Ma fahanti? Balantii hadda aa qabsatay halkaanaa kala soconaya. Ma fahanti?
Koodhkanaa sawiraya miya?
Ha, sawir le ka qaaday.
Barka.
Ha, QR codeka automatically halkaas aabaa jiro oo schedule la dhaho, appkaasaa kala soconaysaa balantaada. Ma fahanti? Oo badanaa oo dadkan qurbaha jooga ay isticmaalaan. Ay dhammaantiin waa soo degsan kartaan, appkaasaa kala soconaysaa. So marka clientigaaga taleefankaaga kaala socon karaan ayagoon u baahneen inay meel kala sameeyaan ama emailkay balan kusoo dhicsaa. Marka waxaan rabnaa tookadaani hal email ma jira hadda kuu furan waqti xaadirkan?
Aniga?
Ha, Gmailadaada mid ka mid ah oo hadda kuu furan ma jira? Gmailkan m a ku qoran tahay hadda ku dhufo. Hello?
Gmailkan intan haa way furan yahay.
Ha, kaas fur hadda, geeskaas fur, tab, new tab dheh, Gmailka fur. New tab dheh. Mi maqshaa? Gmail la dheh bis, Gmail la geli ereyga Gmail, asaa automatically kusoo baxaya. So marka hadda waxaa samaysaa Gmailka waa taqaana maho wax lagu furo Gmailkan hadda kuu furan Gmailka waa taqaana magaciisa. Marka hadda waxaa rabaa Gmailkan inaa balan kale ku qabsatid, emailka kuusoo dhacaya rabnaa inaan fiirino. Balan kale qabsa hadda, balanti ku noqo, qaybta balanta ku noqo. Cashirka asxaabta insha Allah ku jirto Somali Innovation, cashir ayaan bixinaynaa waqti xadirkan oo dadkan baraynaa sida website loo dhiso. So marka waxaan ku codsanaynaa linkiga Zoomka inaa heshaan. Balanti ku noqo, qaybta balanti.
Waa cancelaya.
Shaashadda ma kaa xirantay?
Ah.
Qaybta balanta ku noqo, caadi balantii hadda website-ka ku noqo.
Waxaa ii qarnooya baashan. Okay, waa joogaa hadda ma appointment kala dhahne.
Another appointment Ha, appointment kala dheh. Okay, maalin uu qabso isla bishan dhexdeeda haddaa rabtid, ama 2022 qabso haddaa rabtid, xatir aday ku khusaysaa, dhib malahan, ku soco hadda.
Marka emailkaaga saxda geli. Waxaan kale ka daa, way ku saxan yihiin. Emailkan iska dhaaf, sidooda ha aadaan. Emailkaaga saxda geli hadda, kan saxda ah, kaasoo waxaa rabnaa emailka soo dhacaya inaan aragno. Asxaabta Clubhouse, waxaa tagtaan Somali Innovation social media ee ku leedahay, Telegramka ama Instagramka ama Facebook groupka. Cashir baa socdo, cashirkaas ugu faa'iidaystaan. Copy paste la soo dhaho, halkaas kasoo copy garayso. Click ku sii, yab, soo copy garayso. Control A dheh, Control A asaga dhan. No, si qaldan baa usoo copy garaysa. Gmailka ku noqo, korkiisa ku dhufo, isla adigoo kor taagan right click dheh, right click dheh, kadib copy dheh. Hadda soo qaada. Marka ku noqo. Balanti ku noqo, appointmentigii ko emailkaada geli. Iska tirtir. No, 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 tirtir, tirtir. Laba jeer aa gelisa @gmail, @gmail laba.
Gmail miyaa?
Okay, hadda qabso marka. Complete appointment dhiga. Okay, so marka maalinta Talaadada ah, 13-ka bishani, 10-ka subaxnimo ayaa ballan qabsatay. Hadda emailkaada ku noqo. Marka waxaa rabaa email inuu kuu soo dhaco. You see, new appointment, new appointment. So ma jeed appointment for Nabil Cabdi? Waxaad ka qabsatay sawir balan, calendarka waa kaasa. So marka automatically halkaasa kala soconaysa, ma fahamtay? Emailka kala soconaya. So marka waxaa rabnaa inuu businesskaaga intaadan aadan gudbinin. Waa masantaha. Marka hadda intaas aan maanta kaaga mahad celinayna nala wadaagtay. Waxaa rabnaa marka businesskiina intaadan waxaa sameynin oo dhan inaad testing ku samaysid. Laba computer aad soo qaadatid, midna aad howsha ka wadid, midna aad ku testing ku samaysid. Maxaa yeelay maalintii websitekaada aad fasaxdo, waa saad u fasaxday, 100 customer baa arkayo, dhibka qabsadan aday kugu imaanayaan. Marka dhibkaasi saysan u dhicin ayaa ka hortegayna. Marka maanta cashirka halkaasa kusoo gabagabeynaynaa, inaan ku joojino oo sida scheduling balan loo qabsado iyo sida loo edit garay pagekani. Marka wixii su-aala hadda way inoo furan yihiin. Recordingkana waa joojin doonaa insha Allah, halkaasaan ku joojin doonaa. Stop.